Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada page YouTube-ka Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixin iyo barnaamijyada kala socotaan. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogogaal. Qodobada intaynu barnaamijka guda jiraan dhegeysanaysaan waxaa kamid ah Qaramada Midoobay oo markaasi walaac ka muujisay xaaladda markaasi khilaafa u dhexeysa maamul goboleedyada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warar kale aynu barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu kusoo qaadan doono barnaamijka waxaa kamid noqon doona shirkii u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo weliba madaxda xisbiyada dalka qaarkood oo markaasi ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddaba maxay ka wada hadleen? Mid kamid a mas-uuliyiinta xisbiyadaasi ayaa ka warami doona. Iyo weliba banaanbixi xoogana ay ka dhici lahaa magaalada Muqdisho oo war ay kasoo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo weliba qaar ka mid ah culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, taasi uga soo horjeedaan Sheekh Umal. Qodobadaasi kuwa kale aynu kusoo qaadan oo mar kale iyo barnaamijka Xogaale pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha 11aad sanadku 2019. Aynu guda gelno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay war ka soo saartay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ka dhisan. Haddaba waata warbixin arrintaasi ku saabsan.
Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa walaac ka muujiyay nuuca doorashada ka dhici karta Soomaaliya sanada 2021, isagoona sheegay ismarinwaaga iyo sidoo kale isqabqabsiga dowladda federaalk Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradka iyo xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira inay caqabad ku noqon karto nuuca doorasho ee ka dhici karta dalka Soomaaliya sanada 2021. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa sheegay in Qaramada Midoobey Soomaaliya ay u qorsheysay inay ka dhacdo doorasho hal qof iyo hal coda sanada 2021, islamarkaana waxa uu sheegay in loo baahan yahay hogaamiyaasha siyaasadeed ee dalka Soomaaliya inay dhammeeyaan ismarinwaaga iyo sidoo kale isfahamwaaga siyaasadeed ee ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona u sheegay sida saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobey oo kamid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Ergey gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa sheegay in loo baahan yahay in la dhammeeyo ismarinwaaga siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya si xal loogu helo khilaafka siyaasadeed ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Tani waxay dhiirigelinaysaa wadahadalada iyo sidoo kale isku soo dhawaanshiyaha xubnaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleeda xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada, baarlamaanka, mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda ee haatan talada dalka haysa iyo sidoo kale kuwii hore usoo qabtay xukunka Soomaaliya, hogaamiyaasha bulshada rayidka, dhalinyarada, haweenka, dhammaan inay cod ku yeeshaan kana qayb qaataan ka shaqeynta arrimaha doorashooyinka waxay u tahay muhiim si looga qabto Soomaaliya doorasho qof iyo coda, ayuu yidhi Ambasador James Swan, ergey gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Kadib muddo ku dhow hal sano oo aysan dhicin wada shaqeyn dhexmarta dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, xaaladdu waxa ay ka dhigtay mid aada u adag, islamarkaana waxa ay hor istaag ku samaysay in la gaaro ajendayaasha qaranka Soomaaliya siday u kala horeeyaan. Hogaamiyaasha Soomaaliya waa inay dhammeeyaan islamarkaana ay xal ka gaaraan ismarinwaaga siyaasadeed ee ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada si loo gaaro danaha qaranka Soomaaliya, ayuu yidhi Ambasador James Swan, ergey gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Ambasador James Swan ayaa ugu baaqay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya inay ansixiyaan sharciga doorashooyinka si ay u suurta gasho in la qabto doorasho qof iyo coda oo ka dhacda Soomaaliya. Hadalkan ka soo baxay Ambasador James Swan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Shareef Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha haatan talada dalka haya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay kulan ku yeeshaan xarunta Villa Soomaaliya, islamarkaana ay kaga hadleen arrimo ay ka mid tahay doorashooyinka iyo sidoo kale sidii looga wada shaqeyn lahaa nuuca doorasho ee ka dhici karta Soomaaliya sanada 2021. Xisbiyada siyaasadeed ee mucaaradka ah ee dalka ka jira ayaa walaac ka muujinaya nuuca doorasho ee ka dhici karta Soomaaliya sanada 2021, maadaama xukuumadda haatan talada hayse ay u dhiman tahay muddo hal sano ah, caqabado fara badan ay ka taagan yihiin arrimaha qabashada doorashooyinka hal qof iyo hal cod. Waxaana dowladda federaalka laga sugayaa in haatan ay keento nuuca doorasho ee ka dhici karta Soomaaliya sanada 2021.
Waata daawada dhegeystayaal, qabiil hore barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga barnaamijkeenu eegana waxa uu noqonayaa iyadoo xisbiyada mucaaradka ee ku kacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya uu kula kulmay magaalada Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa mid ka mid ah madasha xisbiyada ee ka jira Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Xasan, oo hogaamiyey xisbiga Nabad iyo Dimuqraadiyad, ayaa ka warramay waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweyne Farmaajo xilli uu waraysi bixinaya. Wax hadaladiis ka mid ahaa.
Waa mahadsantaa, ku salaamaya adiga iyo dhegeystayaashaba. Kulankaasi wuxuu ahaa, sida aad ka warqabtaanba, kulan madaxweynuhu ugu yeeray xisbiyada jira ee hadda registrationka ah. Madaxweyne wuxuu nagala hadlay In wadanka doorasho ka dhacayso oo confirm gareeyey oo aan extension jirin, one man one vote sidii lagu ballamay ama heshiisyadii 16-ka la galay ama dastuurka qoreedna wuxuu dhici doonaa madii ilaha yidhaah.
Waaya, marka idinkuma ku qanacdeen in iyadoo waqtigan halka sana iyo bilooyinka u harta xukuumadda Soomaaliya in doorasho qof iyo cod dalkan ay ka dhici karto?
Ha, waa ka dhici kartaa. Sababta waxa weye hal sano waa waqti badan. Doorashaduna sideedaba 3 sitimaan wax lamid ay u baahan tahay inay dhacdo. Marka doorashadu sanad uma baahna, doorashadu maalmo kooban ay dhacdaa. Iiba shuruucda kale lagu heshiiyey oo baarlamaanku soo dhamaystiro, de waxay ila tahay waxa lagu dhaqmaa wax dastuurka ku qoran waayo, mana u baahna waqti dheer.
Waaya, waxaad ii sheegtaa tirada xisbiyada maanta aad ugu tagteen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Wallahi inta badan xisbiyada waa joogaan, de 1 iyo 2 maaha, laakiin xisbiyada waddanka jiray intoodii badneed waa joogaan.
Waaya, saan ognahay kulanka madaxweynaha waxaa qaadacay axsaab siyaasadeed oo hogaamiyaal caana ay hogaamiyaan. Saameyn ku yeelata kulankiini maanta madaxweynaha?
Wallahi waan arkay xisbi xisbiyada kamid ah oo isagu imaan maayo yiri, laakiin hadde ma arkin hadda wax kale oo dhibaata. Xisbiyadooda kuwana waa kuwa daraad la kulmay madaxweynaha, kuwana maantay la kulmeen. Hadda ayadu wax iska dimuqraadiyad ayadu tiraahda anigu imaan maayana, hadde waxay la tahay dadka kale kuma matasha, xisbigeeda ku matasha.
Laakiin madasha xisbiyada qaran oo kale hogaamiyaal siyaasiyiin caan oo madaxweynayaashii hore dalka ayaa ka mid a ragga hogaamiyo. Madaxweynuhuna si guud buu ugu yeeray siyaasiyiinta iyo dabcan xisbiyada siyaasadeed si hal mar iyadoo la wada joogo uu arrimaha doorashada kala hadlo, maadaama kolkii hore madasha xisbiyada qaran arrimaha ay sheegeen lagala hadlay qayb ka ahayd dowladda gaf ay u geysatay madaxweynayaashii hore dalka mar garoonka diyaarada lagu xanibay. Markan dambe arrimaha doorashada si guud looga hadlaya waana ay diideen. Soo ku yeelamay saameyn arrimaha doorashada dalka?
Waxay la tahay waxaad igala hadlaysaa waa ra'yigaaga iyo sida adigu rabtee. Waan dhegaystay madaxweyneyaasha hore markay hadlaayeen, warkoodana waxaa ku jirta inay ku heshiiyeen doorasho inay dhacdo 2020, inay one man one vote noqoto. Marka de ma garan karo sababtaad leeda waa diideen iyo lagama hadlin doorasho. Ayagaaba afkooda ka sheegay inay doorashada 2020 ka heshiiyeen madaxweynaha. Marka ma garan karo meeshaad ula jeedaa.
Calashan waxaan ula jeedaa in kala gooni aad la kulanteen, laakiin kalkan madaxweynuhu doonayo in si wadajir ula kulmo xisbiyada siyaasadeed.
Madaxweyne wuxuu doonaya hadduu adiga ku sheegay ma oga, laakiin madaxweynuhu qoladaasna waa argay, iyagaa codsaday inay kaligood la kulmaan oo ay madal ahaan ula kulmaan xisbiyada ay matalaan. Xisbiyada inta dhanaadna intooda badnaad maanta uu la kulmay. Marka arka ma arko wax weyn oo ku dhex jira.
Waaya, marka madaxweynuhu ma idiin sheegay waqti cad oo doorashadu dalka ay ka dhacayso iyo qabanqaabadii ugu dambeysay, iyadoo aan ognahay in weli sharcigii doorashada aan lasoo dhamaystirin oo weli xildhibaanadu ay ku howlan yihiin?
Madaxweynaha looga baahna adeer xilliga doorashada dhacaysa waa in December hadda aynu filayno December teer wadanka uu yeesho baarlamaan cusub. Marka ma baahna wax maanta la waqtiga ama xilliga doorashada xilli la yaqaan waayo, xilliga mandate-ka dowladuna xilli la ogyahay waayo oo ku eg sanadka dambe dhamaadkiisa. Marka farsamadii aan ka hadlayna iyo muxuu ahayto iyo wararka suuqa ku jiray oo dowladuna inay doorasho raban iyo inay extension rabto iyo waxyaaba lamida, iyadana uu confirm gareeyay inaanu damac uga jirin ama ay ku dhaqmayaan sida dastuurka qabo usuga iyo dowladiisu. Marka annaga xisbiyadana wax intaa ka badan kamay rabin madaxweynaha.
Waaya, xisbiga aan tusaale kale usoo qaadano, xisbiga Wadajir wuxuu ka mid yahay axsaabta siyaasadeed dalka jira, iyadoo xisbiyada dhexdooda talafaraariqu ku jiro la kulanka madaxweynaha iyo arrimaha doorashada. Ma moodaa in weli aysan dhamaystirneen oo weli tabasho ay jirto loo baahan yahay dhinacyada kale laftigooda la xaliyo?
Waxaad ii sheegtay hal xisbi sofa. Marka de waxay la tahay in xisbi kasta aragtiisa waa lahaa karayaa. Adduunyadana de waxaan ku dhaqmaynaa waa dimuqraadiyad, dadku meesha u badan yihiin unbaa mar walba la raacaya. Marka de adigu ilaa hadda waxaad ii sheegaysaa hal xisbiyaa diiday. Wuxuu ku diiday isagaa madax banaan, isagaa yaqaan, anagu ma naqaano. Wuxuu annaga nagu qanciyo maaha, wuxuu isagu isku qanciyo waaye. Wuxuna de ma ahayn meesha waxda doorasha maanta kama dhacayne. Waxaa shaki la kala qabay oo xisbiyaduna qabeen in doorasha aanay dhacayn oysan dowladda doorasho u socon unbuu madaxweynuhuna daaso taas ka jawaabaya. Wuxuu confirm gareeyay meel public ah in doorasha dhacayso, ana uu sida loogu talagalay u qabanayso dowladdu, xisbiyaduna ay qayb ka ahaanayaan nidaamka habsocodsiinta doorashada soo socota haddii ilaha yihahdo.
Laakiin mida waxay su-aali ka taagan tahay in ilaa iyo haatan xisbiyadiina uu madaxweynuhu u sheegay in dalka aysan jirin muddo kororsi oo xukuumaddu waktigeedii xilliguu ku eedyahay ay talada dalka wareejinayso. Dadka qaar ama xisbiyada qaar ama xisbigan Wadajir baan tusaale usoo qaatay, waxa ay si cad u leeyihin iyagu waxaan u baahannahay in madaxweynuhu shacabka hor yimaado uuna ka hadlo in doorasho dalkan ay ka dhacayso oo aysan jirin muddo kororsi, shacabkana uu la hadlo. Taa ma la qabtaa idinku?
Madaxweyne wuxuu yeelayay mandate madaxweyne wuxuu yahay waa wax isaga u taalla. Sida uu hadlaayo ciduu la hadlayana waa hawl shaqadiisa iyo xafiiskiisa u taalla.
Waxay ila tahay inaan xisbina gaar hadda xaq ugu lahayn in sida wadanka laga yeelayo hal xisbi go-aan ka gaaro, ama midka hadda xukuma ha noqdo ama mid kale ha noqdo. Marka hadee siyaasadana shacabka lagalama hadlayo, shacabka waa loo shaqeeya, adeer. Marka ma garan karo meesha amba adigu qab amba xisbi kale ha qabiyo. Doorashada lagalama hadlayo dadka kaliya, wax lagala hadlayo codda ay khuseyso stakeholderka siyaasadda ka oo siyaasadda ka shaqeysa. Marka ma garan karo su-aasha.
Waaya, waxaan doonayaa marka xisbiyadiina maanta la kulmay madaxweynaha, waxaa la leeyahay waa xisbiyo ku daba faylsan xukuumadda oo iyada ka hoos shaqeeya ama hayrac waa sida ay leeyihiin qaar ka mid a xisbiyada. Tusaale hadda usoo qaatay xisbiga Wasiir mas-uul ka tirsan oo la hadlay idaacadda, wuxuu leeyahay xisbiyada la kulmay kuma jiraan xisbiyada ugu waaweynaa dalka oo waa kuwa ka amar qaata xukuumadda. Sidaas baa laku eedeynaya idinku.
Anaa ka xun, waxaan rabaa inaan ku yidhaahdo adigu de xisbiga Wadajir haddaad kamid tahay, waa doodiisa waa sheegi kartaa. Marka haddii mas-uul Wadajir ka tirsan, waxaad ugu soo xigataa caawa dhan xisbiga Wadajir saas yira, xisbiga Wadajir saas yira. Xisbiga Wadajir waa naqaanaa, xisbi jira oo sharciga waayo, xisbiyaduna kamid yahay. Haddii mas-uul kamid uu yiri xisbiyada maanta 40-ka xisbi ay waxa dowladda ay u shaqeeyaanna, waa aragti asaga shaksiga uu leeyahay. Hadduu asagu doodaas qabana, waxay la tahay cidda u qabo uu kala doodi doonaa. Xisbi mucaarada ee dowlad ka hor shaqeeyana hadee umalayn maa caalamkaba in laga heli karo. Marka dee qofka dowladda inay ka hor shaqeysa rabta, suuragalba maaha inay xisbi samaysato.
Waayo, kusoo gabagabeynayaa, wasiir.
Aad sheegaysa iyo adigana aana saxe, qof dowladda la shaqeysaa xisbi yeelama karto, shaqaalo dowla qof xisbi yeelama karto, kana mid ahaa ma karto. Adoo mahadsan, intaas adiga mas-uulka aad sheegaysa aan kuu sheego.
Waayahay, ugu dambeyn rajadaada qabtaan doorasho dalka waran?
Marka horeba dad islaam aan nahay, wax wanaagsan aan filaynaa iyo dalkaana si nabadgelya inay ku dhamaato arrimihiisu. Doorashadan si loogu kala wareegi jiray 4 sano kasta, si nabad in doorashada ku dhacdo, horena waa dhici jirta, haddana waa rajeynayna.
Daawa dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka aynu kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uuna markaasi noqonayaa Sheekh Cabduqaadir Sheekh Maxamuud Abuukar Somow oo ka mid ah culimaa adduunka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay inay joojiyeen banaanbixii ka dhanka ahaa muxaadaradii Sheekh Maxamed Cabdi Umal ay ku qaban lahaayeen magaalada Muqdisho. Sheekh Cabduqaadir Somow ayaa waxa uu soo dhoweeyey go-aanka xukuumadda Soomaaliya Sheekh Maxamed Cabdi Umal ay uga joojisay inuu muxaadaro uu ku qabto magaalada Muqdisho. Dariiqada Suufiyada iyagu waxay damacsanaayeen in ay maanta banaanbaxyo ay ka dhigaan magaalada Muqdisho oo ay sheegeen inay ka laabteen maadaama Sheekh Umal uu joojiyey muxaadarada. Sheekh Somow ayaa dagaal adag u galay sidii Sheekh Umal uu uga joojin lahaa muxaadarada, xilli Somow uu ka mid yahay wadaadada aalaaba gaaf wareega Villa Soomaaliya. Sheekh Cabdiqaadir Somow ayaa Sheekh Umal waxa uu ku eedeeyey inuu taageero fikirka khilafsan ee markaasi shabaabnimada oo maantay lagu leynayo dad fara badan oo Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Sheekh Somow ayaa waxa uu sheegay in markaasi dowladda federaalka ay qaateen go-aan culus oo ku aadan sidii magaalada Muqdisho aysan rabshado uga dhici lahayn, taasi oo markaasi khasaare kala duwan geysan lahayd. Guud ahaan taasaan kusoo gabageynayaa barnaamijkii Xogaale page-ka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijka mid lamida, nabadgelyo.